Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid a kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Halgan oo ay ka qayb galeen saraakiil ciidan. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. War murtiyeed laga soo saaray shirka wadatashiga qaran oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan militariga Itoobiya oo lagu eedeeyay inay duqeyn ku direen dad rayid ah gobolka Oromada ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ee faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo isxigxigay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 29-kii bishii Oktoobar 2022, abbaara 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisada ahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo caruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin kuwaasoo naftu ka baxday iyagoo carruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo carruur muujinaysa, taasoo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ahi ay leeyihiin. Qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada, halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed ee waxba ka galabsanin argagixisada, laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeene. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha wax ka soo gaareen. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, halka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaari uu sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin.
Kulan looga hadlaya amniga oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ATMIS ee Soomaaliya jooga ayaa lagu qabtay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cado ayaa faahfaahinaya.
Calan buluugaan qaybin doonaa goob kasta oo ganacsi, calan buluugaa lagu xidhi doonaa. Ninkii diidana markaas ayada waxaan leenahay dowladiid waaye. Ayada hadda way sii sheegaynaa.
Magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka waxgaradka, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale maamulka deegaanka. Kulankaas ayaana sidoo kale waxaa looga hadlayay ammaanka guud iyo sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada. Dadka kulankaasi ka qayb gala waxaa ka mid ah guddoomiyaha deegaanka Maxamed Guhaad Cabdi Warsame, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay iyo mas'uuliyiin kale ayaana ka qayb galay kulankaasi. Kulanka ayaana sidoo kale waxaa looga hadlay caqabadaha ka jira deegaanka iyo sidii markaasi loo sii horumarin lahaa. Guddoomiyaha deegaanka Maxamed Guhaad Cabdi Warsame iyo sidoo kale dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka hadleen caqabadaha ka jira halkaasi iyo sidoo kale horumarka kala duwan oo ay deegaankaasi ay hiigsanayso.
Marka wixii kaloo ka dhimanahay oo tale iyo tusaalaha waan kala helaynaa dhammaantiin odayaashiina sharafta leh. Salaan labaad ayna salaamay madaxdiinana waa tanaa. Wixii hadduu la kuu diidin warbixina iyo wixii hadduu la kuu diidin wacyiga jiro.
Maamul waxaa magacaawda dowlad heerkii hadda la isdooranhayo oo laga dooranhayo magaalada gudaheeda lama gaarin. Magaaladan muddo fara badan ayay go'doonsaneed, waxaana joogay ciidanka dalka aan deriska nahay ee Etoobiya. Annaguna isbuucaanaan idinkula sugneennay.
Deegaanka Halgan ayaana qiyaasii 75 kiiloomitir dhanka koonfureed waxay kaga beegan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi fariisin ku leh ciidanka deegaanka iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Mustaf Cali Cadow, warbaahinta Hiiraan.
Wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, sida uu ku faahfaahinayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas'uuliyiin kale oo labada heer dowlad ah ayaa saakay safar indheindheyn ah waxay ku gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Axmed Macalin Fiqi waxaa safarka ku helinayay wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, xildhibaano qaran, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay'adaha dowladda iyo xasilinta. Safarkan ayaa waxa uu ujeedkiisu yahay xaaladaha ka taagan deegaanka, qiimeynta buundada ay qarxiyeen Al-Shabaab, barnaamijka xasilinta iyo arrimo kale. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle oo goobta si wadajir ah uga hadlay ayaa sheegay in la dhisayo buundada Buulobarde islamarkaana si wadajir ah looga qayb qaadan doono, iyagoona sheegay in weli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo fariinta aan ka wadno dowladdeena federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo salaanta inaan idin soo gudbinno idinkoo reer Buulo Barde ah oo isugu jira ciidankii iyo maamulkii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii. Salaantaasaan idiin wadnaa labaatan koowaad. Wafdigaana wafdi ayagu ay ka dambeeyeen oo amar wasaaruhu markii uu booqday Beledweyne oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka iyo ay la hadleen arrinta buundadan ayaa shaqadeeda la bilaabay. Runtii wasiirka arrimaha guduhuna shaqadaas lafdhabar buu u ahaa. Maantana waxay keentay in la soo gurmado oo hay'ado afar ah oo waaweyn oo caawiya Soomaaliya, hay'adaha caawiya ka mid ah, inay noo joogaan oo nala socdaan, ayagoo degmadana meelaha kale Baahiyada kaloo jirtana ogaanaya middii guud oo buundada ku saabsanaydna injineeradii in la keenay, injineerada la keenay mid ka mid ah wuxuu ka socdaa wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka, injineerka kalena hay'adahan baa waday, nin mutakhasisa buundooyinkii. Waxaan rajaynaynaa buundadaana way dhismaysaa Ilaahay idankiis. Dagaalka qayb ka midana waaye inay dhinsanto, inay burburto waa dagaalka qayb ka mida, inay dhinsantana waa jawaabtii dagaalkaas looga bixinayo. Marka way noo dhismi doontaa, degdeg laga laabtaba hawsheeda waa la gelayaa, mana laga maarmi karaba. Isku socodka keliya Buulo Barde keliya maahane, dee gobolladii oo dhan bay kala jirto. Waxaa weeye Soomaaliya bartamaheedii wixii xagga ka xiga buundadaas iyo wixii xag ka xiga waa kala go'an yihiin hadda. Marka muhiimadaasna way ku fadhidaayo, ummaddu diyaarad ma wada raaci karto. Dhammaan dee wixii loo baahnaa oo raashin iyo isku socod iyo wixii oo dhanna dee way ka baaqsadeen oo hadda ma socon karaan. Marka buundada way noo dhismaysaa, assessmentigana waan rajaynaynaa waqti inay qaataan. Hay'adahanna soo raacay oo runtii wiilal Soomaaliyeed weeye, laakiin waxay matalaan hay'ado waaweyn bay matalaan, USAID iyo NIS hay'adda la yidhaahdo, IOM iyo ERI. Waa waxaa weeye gobolkan ilaa Maxaas iyo Matabaan iyo way ka shaqeeyaan, Beledweyne iyo ayay shaqooyin badan ka soo qabteen. Marka haddana waxay u yimaadeen nala qabtaan, qabanno shaqadan, inaan wada qabanno waajibna wada yaallo waa.
Waxaan maanta idiin sheegayaa, haddii aan talahaayo ama aan talada bulshada wax ku lahaado, waa dekreetadii ugu dambayso idiin timaado, waa tashanaysa wixii hadda ka dambeeya. Halkan saaxiibkii Fiqi waxa uu mar walba marka Xamar joogna ii sheegaa in deegaanada Hirshabeelle laga sameeyo golo deegaan. Waa ogtihiin dowlad goboleedyada qaarkood waxaa ka jiro doorasho qof iyo code, annagana degmaa la magacaabaha maanta. Maanta degma la magacaabaha, buundadii Buuluburtoo go'an ay degma magacaaban tahay. Marka waxaan rabnaa Buulo Burde meelaha in looga daydo, waqti golihii deegaanka la sameeyo. Nin dhallinyaraha idiin wadaa fahmi doono waxa laga raba meeshaan, insha Allahu. Adinkana inaa garab istaagtiin rajaynayna. Wasiirka qorsheynta oo aniga asigaa meeshaan iskula soo kornay, oo dadka dee loo kale waa is yaqaanaa, Ceelgaabta qol aan ku lahaa jirna aniga asiga, maanta Buuloburtoo dhibanoo yimid, saldhiguu aqoonsan waana waxaan dhismaa kaaga dambeeya saldhiggii booliiska waay. Marka nabadoonka wuxuu yidhi 10 sanay saan tahay. Marka xildhibaanku, wasiirku asoo xildhibaan yimid, anoo guddoomiyaha asoo gurmud wado, nabadoonnada waa ka warqabaan. Halkaana wuxuu keenay baahi loo baahnay markaas taagneed. Maanta markay buundadu jabtay, dan kastuu lahay waa soo deeyey.
War murtiyad ayaa laga soo saaray shirka wadatashiga qaran oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ugu socday madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa ugu sarreeya ee dowladda federaalka. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Saalax Shariif, ayaa akhriyay warmurtiyeed ka soo baxay shirka wadatashiga qaranka ee la dagaalanka iyo ciribtirka fikirka Al-Shabaab.
Shirweyne wadatashi ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka soo qayb galeen wasaaradaha arrimaha diinta iyo awqaafta dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo culmaa udiinka Soomaaliyeed, socdayna muddo 5 beri ah intii u dhexaysay 24-ka ilaa 29-ka bisha tobnaad 2022-da, oo lagu lafagurayay hanaanka ugu wanaagsan ee la isaga kaashan karo ka hortagga iyo ciribtirka fikirka khawaarijta ee ragaadiyey ku dhaqanka shareecadeena Islaamka iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed, ayaa dood iyo aragti wadaag dheer kadib waxaa la isla qaatay qodobadan soo socda. Number 1, in la dardargeliyo lana taageero La dagaalanka khawaarijta casrigan oo la baxay Al-Shabaab iyo Daacish. Namber 2, in ay xaaraan tahay dhaqaale kaste oo la siiyo khawaarijta, maxaa yeelay qarash bixiyaha iyo qaraxwaduhu waa isku dembi. Namber 3, in kooxahan sharwadayaasha ah loogu yeero magaca khawaarij maanta wixii ka dambeeya, iyada oo la cuskunayo fatwooyinkii ay soo saareen culimaa-udiinka Soomaaliyeed shirweynayaashii 2013 ilaa 2019 ee Muqdisho. 4, in laga hortago wax kasta oo ka hor imaanayo shareecada Islaamka iyo dhaqankeena suuban, sida fisqiga, anshax xumada, maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo in si qaldan loo isticmaalo baraha bulshada. 5, in la taageero loona sameeyo qorshe iyo siyaasad qaran oo lagu tayaynayo laguna horumarinayo dhammaan xarumaha lagu barto diinta Islaamka. 6, in la dhiso sanduuqa sakada iyo hay-adda awqaafta qaranka Soomaaliyeed. 7, in la qabto shirweyne qaran oo ay ka soo qayb galaan culimaa-udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibid si looga tashado arrimaha taagan, gaar ahaan ka ilaalinta diinta Islaamta afkaarta qalloocan. 8, in muddo kooban gudaheed lagu dhammaystiro xeerarka lana marsiiyo habraacyada laga maarmaanka u ah dhismaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaas oo noqonaya marjaca diga ah ee rasmiga ah ee dalku yeelanayo, looguna laabanayo fatwooyinka sharciga ah iyo arrimaha hadba soo kordha oo loo yaqaano nawaasisha. 9, in arrimaha xajka si wada jir ah ugu wada shaqeeyaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha diinta xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. 10, shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah khawaarijta. 11, ugu dambeyn, shirweynaha wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan la dagaalanka kooxahan khawaarijta ee ka been sheegay diinta Islaamka, banaystayna dhiigooda, maalkooda iyo sharaftooda xurmada leh.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa jabhadda mucaaradka Oromada ee OLF iyo kooxda hubeysan ee ka goosatay ee Oromo Liberation Army oo loo soo gaabiyo OLA oo saldhigoodu yahay gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay ciidamada inay ku dileen boqolaal qof oo rayid ah duqeymo cirka ah oo ay ka geysteen gobolkaas, xilli uu dhowaan furmay wadahadal nabadeed oo looga hadlayo colaadda gobolka Tigree. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa la hadashay qof rayid ah oo ku sugan Oromiya oo ku taala galbeedka Itoobiya kuna hareereysan caasimadda federaalka ee Addis Ababa, kaas oo sheegay in uu goobjoog ka ahaa weerarka dhinaca cirka ah oo xaddii lagu dilay ilaa iyo 60 qof oo uu ku jiro adeerkii, sida uu sheegay. Warkii caalamku waa iga intaa, tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.